Kenya ayaa sheegtay inaysan ku qancin jawaabta Soomaaliya ee xiisada diblomaasiyadeed ku aadaneed, iyadoona dhanka kale dalbatay jawaab kale inay bixiso dowladdu. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa muurahan inoo soo koobaya.
Dowladda Kenya ayaa maalmo badan oo ay haysatay jawaabtii Soomaaliya ee warkoodii ugu horreeyay ee 16-kii bishan ayaa maanta waxaa shir deg deg ahaa Nairobi ku yeeshay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta iyo golihiisa wasiirada. Kenya waxay sheegtay inaysan ku qancin jawaabtii Soomaaliya ay siisay 17-kii bishan, taasi oo ahayd inaanu jirin xaraash lagu samaynayo shidaalka iyo in badda Soomaaliya ee ay Kenya sheeganayso qayb ka ahayn halka sahminta shidaal laga sameeyey. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya, haweeneyda la yidhaahdo Monica Juma, ayaa sheegtay inaysan waa in ay ka sugayaan Soomaaliya jawaabta ugu habboon warqadoodii, islamarkaana ay muhiim tahay in la caddeeyo booska Kenya oo ah in aysan marnaba gorgortan ka gelaynin waxa ay xaqa u leeyihiin.
I can only indicate that we are still awaiting a response from the government, the federal government of Somalia, that meets the minimum threshold of our request to them. It is also important to make it clear that Kenya's position about this serious matter is as follows and is immutable.
Waxaan idiin tilmaami karaa inaan weli jawaab ka sugayno dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo sida ugu habboon looga jawaabayo warqadeennii. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la caddeeyo booska Kenya ay ka taagan tahay xaaladda khatarta ah oo ah in aanay cidna kala gorgortami karin Kenya xuquuqda ay leedahay.
That we will not cede any inch of Kenyan territory to anyone or any government.
Wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegtay in ay marnaba ka tanaasulaynin waxa ay leeyihiin oo ay ula jeedo badda Soomaaliya ee ay isla haysiinayeen xilligan. Sidoo kale Monica Juma waxa ay sheegtay in ay Soomaaliya xaraashayso bologyo ka mid ah meelaha shidaalka uu ku jiro ee badda, islamarkaana 9-ka bisha Disembar ee sanadkan ay tahay taariikhda ugu dambaysa, taasi oo ka dhigan in ay Soomaaliya ka hordhacayso wakhtiga lagu madalsan yahay in la hortago maxkamadda caalamiga ah.
The presentation also includes effective dates that indicate December 9th, 2019 as the final date
Soo jeedinta waxaa kale oo qayb ka ahayd in 9-ka Disembar 2019 ay tahay taariikhda ugu dambaysa ee la saxiixanayo heshiiska qaybsiga wax soo saarka.
for signing of the production sharing agreement by the winning bidder.
Dowladda Kenya ayaa markii labaad waxa ay sheegtay in uu jiro xaraash ay Soomaaliya ku samaynayso shidaalka badda dhex eegaaga. Hase ahaatee Soomaaliya oo arrintan ka hadashay ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay. Si la mid ah shirkadda Spectrum ee sahdinta samaynayso ayaa sheegtay inaanu jirin xaraash, islamarkaana halka sahminta laga sameeyey waa ay qayb ka ahayn badda qaybta ay Kenya sheeganayso, balse Soomaaliya ay leedahay. Waxaa kale oo jirta in Kenya ay aad u saluugtay marka loo fiiriyo jawaabtii Soomaaliya ay siisay 17-kii bishan. Waxaa laga dhowr sugayaa halka ay ku dambayn doonto xiisadda u dhexaysa labada dal.
Mahadsaned Cabdiqani. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa soo xiray shir looga hadlay dib u heshiisiin laga sameeyo dalka, isagoona dhanka kale ku dhawaaqay duco qaran. Farxaan Maxamed Xuseen waryahayaga ayaa warkaan inoo sii ambaqaadaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta soo xiray shirweynaha qaran ee dhab u heshiisiinta, kaas oo maalmahan ka socday magaalada Muqdisho, islamarkaana ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa ka soo qaybgalay qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale shirka ayaa waxaa ka soo qaybgalay xubno matalayay maamul goboleedyada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabri oo shirka ka hadlay ayaa waxauu sheegay in shirkaani ay kusoo bandhigeen shan qodob oo loo mari kara hanaanka dhab u heshiisiinta qaran, islamarkaana ay horgeyn doonaan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya si ay u ansixiyaan.
Shantii tiir oo nala kugu soo bandhigay hanaanka dib u heshiinta, sorry, hanaanka dhab u heshiinta qaran, shantii tiir waa loo fariistay, wixii lagu soo kordhiyey waa la soo qoray, waa la soo ururiyey, waxaa lagu dari doonaa dokumentigii hore laydinkugu soo bandhigay, waxaana la marsiin doonaa jidka sharciga ah oo wasiirada iyo baarlamaanka, madaxweynahana ku dambayn doona. Marka waxaan idiin Ballanqaadaynaa wixii aad ku soo kordhiseen shantiinni qaybood oo shalay shaqeeyey inaan ku dari doono siyaasadda dhabu heshiinta qaranka, si ay u noqoto dokumenti rasmiya oo lagu hago siyaasadda dhabu heshiinta waddanka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo shirka soo xiray ayaa waxauu sheegay in loo baahan yahay in dib loo dhiso dowlad xoog leh oo ka fog qabyaaladda iyo musuqmaasuqa, mar haddii ay kala fog yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxaan uga mahad celinayaa inay soo dhammaystireen hannaan cusub oo loogu yeeray dhab heshiisiin, kaasoo laga qaybgeliyey qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, kaasoo la keeni doono golaha wasiirada si loo ansixiyo, kadibna iyaga iyo dhammaan inta la shaqaysay ugu shaqo galaan. Waa u mahad celinayaa, waa shaqo qoto dheer ay ka soo shaqaynayeen. Waxaana aaminsanahay sida halkan aad saddexdii maalmood aad isla joogteen aad ku aragteen inay dalka wax ka tari doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii hormuudka Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed ah ay kala qaybsan yihiin, oo dhallinyaradu kala qaybsan tahay, oo culummadu kala qaybsan tahay, oo siyaasiyiintu ay kala qaybsan tahay, oo cid waliba ay aaminsan tahay fikir ka duwan cid kale, su-aasha aan isweydiinayna waa maxay marka? Maxaa dhabka dhigi kara hanaanka dhab heshiisiinta ay wasaaraddu inoo keentay inaan ka dhammayno? Marka waxay tahay dalkan dowlad xoog leh oo shaqaynaysa oo ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysa oo qabyaalad iyo musuqmaasuq ka madax bannaan in dib loo soo dhiso.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay duco qaran, isagoona sheegay in loo baahan yahay in la dhiso quluubta shacabka.
Fikirkii dadkii halkan soo istaagay oo ahaa in la sameeyo duco qaran, waan leeyahay inay wasaaraddu ka howlgasho.
Ugu dambeyntii shirka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban laba qaybood, kuwaasi oo kale ah: 1, kaalinta odayaasha dhaqanka ee dhab u heshiisiinta qaran; 2, kaalinta culimmada Soomaaliyeed ee dhab u heshiisiinta qaran; 3, kaalinta haweenka Soomaaliyeed ee dhab u heshiisiinta qaran; 4, kaalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhab u heshiisiinta qaran; 5, kaalinta bulshada rayidka ah ee dhab u heshiisiinta qaran. Shirka maanta lasoo gabagabeeyey ayaa waxa uu socday muddo 3 maalin ah, islamarkaana maanta waxaa soo xiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Faahfaahino dheeraad ahi waxay ka soo baxayaan dil iyo dhaawac uu dad shacab ahi Muqdisho uga geystay mid ka mid ahi ilaalada isbitaalka Banaadir. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa uu ka soo baxayaa mid ka mid ah ilaalada isbitaalka Banaadir oo maanta dil iyo dhaawac ka geystay magaalada Muqdisho. Sida goobjoogyaal ay u sheegeen Radio Kulmiye, wiil mooto bajaajle ah ayaa dhintay halka laba ruux oo kale ay dhaawacmeen, kuwaasoo mid ka mid ah dhaawiciisa lagu sheegay inuu aad u daran yahay maadaama ay rasaastu kaga dhacday afka. Dilka ayaa yimid ka gadaal markii nin ilaalada isbitaalka Banaadir ka mid ahaa uu rasaas ku riday gaadiid badan oo waddada isbitaalka hormarta ay ku xirantay ciriiri awgiis. Rasaasta ayaa intaa kadib haleeshay darawal mooto bajaaji iyo rakaabkii saarnaa. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa gaaray halka uu falka ka dhacay, iyagoona u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan ninka dilka geystay. Ha yeeshee ninkaasi lagu sheegay marka hore inuu isku dayey inuu baxsado. Faysal Cumar Xaashi oo ka mid ah sawirqaadayaasha wakaalada wararka ee Reuters, islamarkaana goobjoog u ahaa dhacdada, ayaa KNN uu sharaxay.
Saakay shilkaani wuxuu ka dhacay albaabka hore cisbitaalka Banaadir magaalada Muqdisho. Jidka ayaa wuxuu ahaa xoogaa si baabuur xasrad ama jaam ah. Gaadiidkan oo ninkaani waday oo bajaajta wuxuu taagnaa albaabka cisbitaalka. Askari ka tirsan ilaalada cisbitaalka Banaadir oo taagnaa albaabka ayaa wuxuu ku amray askariga inuu dhaqaaqo baabuurkan bajaajta ah. Wadihii bajaajkana meel u dhaqaaqi kara hadda ma jirin oo baabuurta waxay isku ahayd jaam wadadoo dhan. Kabacdina askarigu yara xanaaqay, xaabad buu ku riday, maadaama dee askarta qaar waxay moodaan in dulqaad ka tageen. Marka wuxuu ku amray inay dhaqaaqaan. Darawalkii bajaajkooda meel aan u dhaqaaqi kara hadda ma jirin oo wuxuu meel aan u dhaqaaqa malahan, wadada horay gaabuna ka xiran tahay. Marka hal xabo oo ku riday ayaa waxay sababtay inuu geeriyoodo darawalkii waday mootada bajaajta, halka labada qof oo kaloo dhaawacaana waxay ahayd dhaawacooda uu fududaay, taas ma darnayn. Askarigii dilka geystay wuu dhaqaaqay, aduu gudaha cisbitaalku uu aaday. Anuu inuu baxsaday in kale ma xaqiijin karo. Aduu muddo qadar 15 daqiiqa kabacdi waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan boliiska dowladda Soomaaliya oo gudaha u galay cisbitaalka. Ma garanayo inay soo qabtay inka markaa.
Dhalinyarada ku shaqaysata mootada loo yaqaano bajaajta ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dilkooda uu joogto ka noqday magaalada Muqdisho, iyagoona dhowr jeer ee hore cabasho ka muujiyey tacdiyada loo geystaa. Sidoo kalena waxay madaxda dowladda ka dalbadeen inay wax ka qabtaan cabashadooda. Ciidamada ammaanka Galmudug ayaa Dhuusamareeb ku qabtay gaari la sheegay inuu hub u siday Al-Shabaab. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Ciidamada maamulka Galmudug ayaa gacanta ku dhigaya gaari ay saaran yihiin hub, kaasi oo saraakiisha ciidamada ay sheegeen in la doonayay in lagu qalqalgeliyo ammaanka deegaanada Galmudug. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in hubka oo rasaas u badnaa loo waday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay Al-Shabaab maamulaan. Madaxa koontaroolada Galmudug Cabdiyar Cali ayaa sheegay in gaariga hubka siday uu ka yimid gobolka Bari, islamarkaana uu yahay gaari hoomi ah. Raggii wadayna ay ku xiran yihiin xarunta nabad sugidda ee Galmudug.
Rasaas iyo qoryo iyo laha wax noocaas anaga naga joogo wax noocaas aan la qaadin.
Saraakiisha ciidanka Galmudug ayaa sheegay in saxaafadda loo soo bandhigayo hubkaasi iyo dadkii loo soo qabqabtay. Mana jirto waxwar ah oo ka soo baxay Al-Shabaab kaasi oo ku aadan in hubkani ay leeyihiin. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Markana gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay inay weerar ku qaadeen goob ay Al-Shabaab dadka lacaga uga qaadi jireen. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haysa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo waraysi gaara siiyey KNN ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey weerar ay ciidamada xoogga iyo kuwa Maraykanku ay ka fuliyeen deegaanka Beledul Amiin ee duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga iyo kuwa Maraykanka ayaa la sheegay inay laba diyaaradood ay ku tageen deegaankaas kadib weerar dhanka dhulka ahna ay ku qaadeen fariisin ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaankaasi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in weerarkii xalay lagu qaaday Al-Shabaab khasaare lixaadle lagu gaarsiiyey, islamarkaana lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa xusay inay bartilmaameedsadeen goob ay Al-Shabaab dadka lacagaha kaga qaadi jireen.
Weerarkani waxa uu ka dhacay deegaanka Beledel Amiin oo degmada Afgoy hoos yimaada, halkaasoo nimankii nabadiidka ahaa ay doonayeen inay shirqoollo kasoo maleegaan, taasoo xogteedii aan helnay. Halkaasina howlgal laga fuliyey xalayto oo nimankaas lagu beegsanayey, iyadoo howlgalka uu ahaa mid lagu degay oo ciidamadii Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamadii kale ee saaxiibada ahayn ay ku degeen meeshaasi, howlgalkana ka sameeyeen. Kabacdina lagu guuleystay in meeshaas laga sifeeyo nimankii ku dhumaalaysanay shirqooladana kasoo maleegayay. Oo duqeyn maysan ahayn, weerar toos ayuu ahaa iyo guryihii markaasi laga maleynayay inay dhagarqabayaasha ay ku dhumaalaysanayeen oo lagu dhuftay gantaal lagu dhuftay. Dagaal ayuu ahaa un kulley oo meesha lagu beegsaday nimankaas. Waa guryo ay kasoo maleegayeen shirqoollo oo meesha ku yaalay ayaa la burburiyey, iyo meel ahayd adiga meel ay dadka lacag baada uga qaadi jireen ayaa lagu burburiyey meeshaas.
Militariga Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ayaa waxay kordhiyeen weerarada ay la beegsadaan dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin gobolada dalka.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka ee Kulmiye. Johan Kosar Suuriya uma uusan aadin inuu la dagaalamo kooxda isku magacaawday dowladda Islaamiga ee ISIS, balse wuxuu u tagay inuu dagaal la galo iyaga. Hadda ninkan oo horey uga tirsanaan jiray ciidanka militariga Switzerland wuxuu ku maxkamadeen ku wajahayaa gudaha dalkaasi. Waxaa lagu soo oogay dacwad ku saabsan inuu ku biiray ciidan ka dhisan dal kale iyo weliba inuu meel uga dhacay xeerka dowladda u yaalla ee ah inaan la garab istaagi karin cid kale iyo inuu ku xadgudbay amniga waddanka Switzerland. Master Kowsar iskuma uusan dayin inuu qariyo wixii uu sameeyey, aadna ayuu ugu faraxsan yahay ayaa la yidhi. Sharciga wuxuu mamnuucayaa in loo dagaalamo ciidan ajnabi ah. Ciidankaas uu garab istaagay cidda ay yihiin lama aysan sheegin, ayay tiri haweeney afhayeeneed u ah oo u hadasha militariga dalka Switzerland. Master Kowsar wuxuu ku dhashay Switzerland, waxaana muwaadin haystaa dhalashada dalkaasi, laakiinse awowhiisa ayaa la sheegayaa inuu aslahaan ka soo jeeda dalka Syria. Qoyska uu ka dhashay Kowsar ayaa sidoo kale waxay ka tirsan yihiin bulshada masiixiyiinta ah ee dalka Syria. Dhegeystayaal, warka habeenimo idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye caawa naga intaa. Cidda uu seegay waxay dib ugu heli karaan barta internetkana ku leenahay radiokulmiye.net. Dhegeystayaasheena jooga Gaalkacyo Radio Hayaan ayay ka heli karaan. Dhegeystayaasheena Cadaado joogna Radio Cadaado ayay ka dhegeysan karaan. Dhegeystayaasheena Beledweyne joogana ay ka dhegeysan karaan sidoo kale Radio Wadani. Sidoo kale dhegeystayaasheena ku sugan Maraykankana waxay si ayaan ugu heli karaan Radio Kala FM. Warkan warka xiga, nabadgelyo.